Goboleedka Galmudug oo ka dhisan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyay taageerada ay u hayaan aqoonsi ay Somaliland ka hesho beesha caalamka. Gudoomiyaha guddida amniga iyo difaaca ee baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Cali Baashe Jimcaale Abdidoon, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland xilligan mudan tahay in la aqoonsado.
Anigu oo ah guddoomiyaha amniga iyo difaaca dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan baarlamaanka, ee ah Xildhibaan Cali Baashi Jimcaale Abtidoon, waxaan qabaa inta waxgaradka inay waajib tahay maanta inay Jamhuuriyadda Somaliland yidhaahdeen hambalyo gooni istaagoodana. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo gooni istaagoodii maanta ku dabaaldegaysa. Waxaana leeyahay jira oo jooga. Waxaan ku talin lahaa oo aan dhihi lahaa hala taageero gooni istaagooda, kaasoo aan u arkay inuu dan u yahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka.
Xildhibaan Cali Baashe waxa uu si adag ugu bogaadiyey Somaliland waxyaabaha ay qabsadeen.
Waxaan kaloo ku talin lahaa, haddii uu dadku fakarayo, xaasidnimo ma fiicna. Somaliland waxa ay qabatay cid qabatay ma jirto. Horumar ayay gaartay, dalkooda ayay dhisteen, waxbarashada ayay guul ka gaareen, amniga ayay guul ka gaareen, calaaqaadka caalamiga ayay guul ka gaareen. Ma dhici karto ama ma wanaagsana nin cuuryaan ah oo luga gacan ka jaban, qalbigiisu jabay, niyaddu ka jaban tahay, gooru kici doonaan loogeyn, iyo nin socday oo tallaabsaday oo wixii loogu talagala qabsaday in laysku hayo. Shalay ayagaa noo yimid, maantana inay keligood gooni isu taagaan xaq ayay u leeyihiin.